Isbedelada haddee aan arkayno sidii Trump uu usoo laabtay waa isbedelyaal dadka iyo wadanka dhaawac weyn gaarsiiy.
Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii federaalka Soomaaliya ee Sheekh Shariif, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa markii ugu horreysay si la yaab looga falceliyey arrimaha aqoonsiga Somaliland, taasi oo ku tilmaamay in loo baahan yahay haatan inaan wadamada reer galbeedka lala miciinsan midnimada Soomaaliya, laakiin la wajaho xaqada dhabta ah oo ay muhiim tahay in lala fadhiisto shacabka reer Somaliland iyo weliba sidoo kale siyaasiyiintooda, laguna qanciyo sidii aanay dalka u kala goyn lahayn, isagoo sheegay inaan haba yaraatee waxba tarayn in laysku dacweeyo gaalo iyo weliba sidoo kale in midnimada Soomaaliya ay ilaalinayaan wadamada reer galbeedku. Waxa uu ka hadlayay Twitter X Space ay leeyihiin aqoon-yahanka Soomaalidu, isagoo soo dhigay bannaanka haatan sida wadamada beesha caalamku ay si weyn ugu danaynayaan aqoonsiga Somaliland, gaar ahaan wadanka Maraykanka oo xilligan si weyn u danaynaya aqoonsiga Somaliland, kuna dhawaaqay inuu si gaara ula macaamili doono Somaliland, gaar ahaan xukuumadan cusub ee Donald Trump hogaaminayo. Tan ayaa haatan u muuqata guul weyn usoo hoytay Somaliland. Hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo waraysi siiyey wargeyska Washington Post, ayaa markii ugu horreysay qiray inay jiraan dalaalo wax ku ool ah oo si weyn u baritaaraya qadiyadda Somaliland, islamarkaasna dhiirigelinaya in Soomaaliya la kala gooyo, islamarkaasna loo kala aqoonsado dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Taasi shacabka Somaliland waxay u tahay guul, hase ahaatee waxay guuldarro ku tahay kuwa Xamar fadhiya, ayaa ay leeyihiin inta badan falanqeeyayaasha dhanka siyaasadda ka hadla ee sida weyn ugu dhuun dalola arrimaha siyaasadda.
Isbedelada haddee aan arkayno sidii Trump uu usoo laabtay waa isbedelyaal dadka iyo wadanka dhaawac weyn gaarsiiyey.
Uu sheegay Maraykanka, siyaasaddan Maraykanka cusub in East Africa iyo sheekadan ka soo cusboonaatay, arrintii badda iyo waa inaan iskaga imaanaa sidai Soomaaliya hadda khatarahan international ka soo cusboonaaday ama regional niyo haddaynan yani inta maanta meesha aan joogno aynan ka midaysanayn, khatar weyn bay nagu tahay runtii.
Aad iyo aad umahadsanta, ra-iisul wasaare. Haddii aan horta su-aal baa jirtay arrintan ku xiran guud ahaan arrinta dalka ku saabsan. Waxaa jirta laleeyahay yani in dalalka qaarkoodna ay lobby u sameynayaan in dalka la kala gooyo ama in arrimo noocaas ah. Xogahaas waayahan aad ay usoo duulduulaya, waxbaa badan oo laga qorayey, inkastoo dowladdu la yiri shirkaday u hire garaysay lobbyistayaal ah. Marka ma waxaa jirta aragtiyo oo riixaya in dalka la kala qaybiyo iyo wax lamid a oo ka socda dalalka awoodda badan?
Niyo aniga Maya, waa iska jiraan lobby iyo dad isaga jirjira, laakiin niyo sideedaba ma sahlana.
Mise waa iska baqdin?
Anisaan qabo ma aha arrin sahlan, sababto waxa weeye waxaan haddii hadhowdii aysan UN iyo Security Council isku raacaynin, dee adiga hal dal iyo laba dal ku aqoonsadaa wax ay hadda gaara kuu samaynaysaa ma jirto, moogta. Haddaadan berito calankaada adag UN-ka ka taagayn, maxay ku taraysaa aqoonsigan hal dal uu ku siinayo iyo moogta? Marka waa adag tahay in hadda wadamada P5 ka ah ay isku raacaan Soomaaliya in la kala gooyo. Aad bay u adkaanaysaa, oo hadda Ruushka iyo Chiniiska iyo ilama aha inay ogolaanayaan Soomaaliya in la kala gooyo. Maraykankana ilama aha ilaa iyo hadda inuu ictiqaaday inay dan ugu jirto Soomaaliya kala go'een. Marka waxaan qabaa arrintaas iyo lobbyga dadka ugu jira waa un kale waa isaga jirayaan, waa rajaynayaan, laakiin aniga waxaan qabaa niyo annaga ruuxeena Somaliland iyo dadka maanta yacni aaminsan in ay la kala gooyo dalka, oo dadka halala xaajoodo oo dadkan miiska wax hala saaro proposals ah. Annaga ruuxeena koonfurta in inta dadka intay isku yimaadaan inay yani ka fekeraan way moogtahay. Horta Somaliland oo dhan ma rabto inay wada go'do wixii Somaliland hore loo dhihi jiray, oo hadda waa ogtahay dagaaladii dhacay iyo hadda meesha xaalad taagan tahay. Laakiin xataa inta rabta inay go'do, waxa waa lala hadli karaa, proposalsna waa la keeni karaa. Oo hadda waxay la tahay isbeddelkan hadda siyaasadeed ee hadda ay dhacayna, waxay la tahay haddii sanad hadda hala siiyo, oo dee qole waxay u baahan yahay horta inuu lugaha cagaha dhigo Hargeysa, Madaxweyne Ciro. Kadib sanad kadib waxay ila tahay wuu magacaabay qofkii negotiation galaha. Waxaan isleeyahay qof runtii sida aan maqlay qof mas-uula wey oo runtii wanaagsan. Waxaan qabaa niyo sideeda proposalka aan miiska saaraynaa muxuu noqonayaa, sideedaba in dadka hadda Soomaaliya joogaa ay isku raacsan yihiin moogta. Marka dee ana waxay ila tahay niyo arrintan dhexdeenna in laga xaajooda oo laga heshiiyaa.
Ayaa ka muhiimsan inaan u kala lobby garayno dalal aan ku kala oranno anana maye war hayeelin sheekadan, waa sheeko aan soconaynin ee moogtahay. Marka waxay la tahay ha marka waxay la tahay runtii annaga dhexdeena waxaa moodaa in yani waxaa noo sahlan inaan dal u tagno iyo inaan annaga heshiino, moogtahay.
Absolutely. Ra'iisul, haddaan taasilka uga gudubno qodobadan koobanaan rabno inaan xoogga saarno haddeer, waa arrinta la xiriirta xagjirka iyo duqeymaha, gaar ahaan hadda duqeymihii xalay dhacay oo kale. Kooxaha xagjirka ah, dagaaladii dowladdu hadda qaaday 2022-kii dhammaadkeedii, inkastoo xoogaa dib u dhacyo ay jireen, haddana dee taageero waxaa jirta caalamku siinayay ciidamada kala duwan ee dowladda oo gaar ahaan dhinaca intelligence gatheringka iyo duqeymaha koonfurta Soomaaliya oo kale, Shabaabka dagaaladii ka jiray. Qodob toos haddaan ku weydiiyo, duqeymihii xala dhacay oo kale ma waxa ay la mid yihiin duqeymaha koonfurta dowladda lagu support garanayo oo kale, mise waa duqeymaha Afghanistan ama Bariga Dhexe kale oo ka dhaco oo Maraykanku intay ayagu soo dhegadhegeeyaan dadka ay raadinayaan ay gantaalla ku dhuftaan, mise wada shaqayn iyo cooperation kale a jiray oo howlgalka aan ku wajahan?
Iyo adigu waxay ila tahay laba dowladoodba gacan waxay ka siinayaan Soomaaliya, yacni duqeynta waa adiga Turkiga iyo Imaaraadka, sida aan warka ku hayo. Maraykanku wuxuu daba socdaa liis uu haysto oo dad Soomaaliyeed iyo dad ajnabi ku jiraan oo Soomaaliya ay ku tuhunsan yihiin. Waxay ila tahay hadda liiskaas shan Soomaalida marka dhinaceeda la fiiriyo, shan ayaa uga soo hartay, oo shantaasi hal ama labo ay yihiin dadka ku jira hadda buuraha Calmiska la dhaho ee Puntland Daacishka ka tirsan. Marka sidoodaba ayaga marka ay wax duqeynayaan xog
Macnaha shan qof bay raadinayaan oo muhiim u ah oo Soomaaliya ku sugan.
adiga Liiskii waxaan u malaynaya ay haysteen inay kaga soo hartay shan qofood. Shantaas qofood waxaan u malaynaya hal ama laba inay yihiin dadka ku jira muxuu ahaa buuraha hadda dagaalka Puntland ay ku qaaday. Marka sideedaba ayaga ma aha dowladda la shaqeey tan la shaqeey. Hadda Puntlandna ma aysan ahayn gaar gacan gaara siiye dowladda Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh hadalkii uu yiri oo ahaa hana la taageerana ma ahayn. Ee runtii waxaan u malaynayaa xog ayaga ay hayeen iyo dadka ay raadinayeen la xiriirta ayaa horta garaacistaas ay la xiriirtay. Waxay la mid tahay tii Nabhaan lagu dilay ama Godane lagu dilay ama Ceerow lagu dilay. Iyagu markaas liis haystaan, intelligencekooda isticmaalaan oo groundku jooga. Markii loo soo sheegay qofkay raadinayaan inuu meeshaas ku jirana way sameeyaan. Hadda weli wax warab ka soo baxay garaacidii wax ku dhintay lama hayo, laakiin ana waxaan isleeyahay.